Gobolka Gabiley waxaa ku soo badanaya goobaha aqoonta ee inta badan qalinjabinaha xafladaha loo qabto ee lagu dhiirigeliyo ardayda da-da yar. Markaad ka qayb gasho goobaha qalinjabinada iyo munaasabadaha loo qabto ardayda aadka u da-da yar, waxaa indhahaagu qabanayaan in gobolka Gabiley uu u jeestay xagga aqoonta. Guud ahaan gobolka Gabiley waxaa kusoo badanaya munaasabadaha lagu dhiirigelinayo ardayda da-da yar si aqoonta ay baranayaan ay halkaasi kor uga qaadaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa dhiirigelin u sameeya ardayda da-da yar ee ka qalinjabinaya munaasabadaha lagu dhiirigelinayo.
Farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay. Waxaan dareemayaa inaan waajibkaygii gudanayo, maadaama aan la joogo arday oon waqtiga la qaadanayo. Intii aan soo socday iyo intii aan joogayba waxaan dareemayaa farxad iyo rayrayn iyo riyaaqa ay dareemayaan ardaydaasi. Waxa weeyaan, wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uul ka tahay ilmaha yar ee reer Somaliland inuu noqdo ilmo ah aqoon-yahan aqoontiisa ay base iyo fundamental u tahay diinta Islaamka, maadada diinta ama tarbiyada ama luuqadda Carabiga si fiican u yaqaana. Kalaasku doonaha ahaado, jaamacaddu doonaha dhigto, haddii base-kiisu diinta Islaamka oo uu Qur-aanka yaqaano, axaadiista yaqaano, siiradii Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu yaqaano, maado dhibtaa ma jirto, hadday tahay physics oo kuwa ugu adag ka mid a iyo hadday tahay maadada xisaabta, maths-ta. Waxa weeyaan wuu ka dhex baxaa intaasoo dhan, waxna ma dhibaan. Maskaxdiisa iyo siduu fikirayo iyo fikirkiisuna wuxuu noqdaa fikir aad iyo aad u cajiiba. Taasina waxa weeyaan waa diinta Islaamka iyo qofka lagu soo barbaariyo ama barta. Aad iyo aad waxaa halka ka muuqata intaa lagu soo barbaariyey. Waxaanay ka qayb qaadataa inaanu ardaygu drop out noqon oo aanu dugsiga ka bixin. Waxyaabaha keena inuu ardaygu iskuulka ka baxo waxaa ka mid ah inuu dhaqaalo waayo keliya maaha, in dhaqan ka hor yimaado ama sida ardayda iyo macallimiinta iyo wax u dhigayaan uu ka hor yimaado maaha. Waxa weeye in waxa loo dhigayaba uu fahmi waayo. Haddii laakiin haddaba marka ugu horraysaba lagu biqlo ilmaha diinta Islaamka oo uu barto diinta Islaamka, ee way u macaanaataa aqoon kastoo loo dhiga, waanu fahmaa. Waayo markiiba dee albaabkii baa loo furay oo waxa weeyaan wixii ugu horreeyey loo dhigay wuxuu noqday diinta Islaamka iyo axaadiista Nebiga iyo Qur-aanka. Marka waxa weeyaan waxaanay ka qayb qaadataa taasi inaanu ardayga iskuul ka bixin. Waxa weya markaa wasaaradda waxbarashadu waxay aada u warwareysaa ama ay ilaalinaysaa hal arday inuu iskuulka uu ka baxo, ama dhaqaalaha uga baxo, ama waxa loo dhigaya sidaa sidii looga hagaajin lahaa uga baxo, ama meeshii wax ku dhigan lahaa uga baxo. Markaa dugsigani wuxuu role model u yahay qodobkaas oo arday kasta sababtu u aflaxaya waxa weeyaan, waynaga arkayno waxaa lagu bilaabay diinta Islaamka. Waxayna dhegaysanayaan intii aynu hadlaynay oo dhan, wayna dhegaysanayaan. Qodob kaloo aada u muhiima oo dugsiyada Alcirfaan ay ku guulaysteen oo ardaygu iskuulka uga bixi karaan waxa weeyaan in la waayo dhaqaalihii iskuulka uu ku dhigan lahaa ama madrasadda uu ku dhigan lahaa. Arday inta iminka ku jirta 400 iyo jarjara oo diiniga loo dhigo iyo ardayda dugsiyada ku jirta oo aan shuruudda aanay ku jirin in ardaygu dhaqaalaha iskuulka ku socdo uu bixiyo iyo inaanu bixin, shuruuddaasna way ka hor qaadeen oo maamulka iyo macallimiinta iyo ciddii ka qayb qaadatayba waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. First, I am grateful to Allah who gives us the peace which causes at times we made to this beautiful graduation ceremony. Secondly, I thank for all participators like my headmaster, my teachers, my schoolmates, parents, and other honorable guests. After greet, as we know, it's clear the role that Al-Irfan School played Somaliland examination grade 8 classes. Two students from Al-Irfan School were first position in whole Somaliland regions. We thank from Allah who gives us that all the students from Al-Irfan are true students. That is why they are unique. Thank you for your listening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
نورا وجهل وظلما ورفع العلم درجاته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أنا طالبة من طلاب مدرسة العرفان، اسمي أم الخير علي أحمد. أولا أحيي سلطات المستوي وإقليمي وحي أربسيو والوالدين والوافدين والحاضرين في هذه الحفلة. أنا مسرور جدا هذه المناسبة العظيمة الذي فيها أنا مسرور جدا هذه المناسبة العظيمة التي هي لتشجيع الطلاب اجتاز فصل الثامن من الذين أصبحوا أحد أفضل طلاب الصوماليلاند والذين نجحوا في حصول جائزات، وأقول لهم هنيئا لكم، وهذا جهدكم الذي بذلتم في السنة الماضية. نحن نتعلم مدرسة العرفان بعلوم المختلفة وعلوم الدينية وعلوم المادية، وفي مدرستنا أساتذة لهم خبرة في تدريس وتربية الأطفال وحسن الخلق، ولن أنسى أساتذتني أبدا، وكان عندي شرف عظيمة. وأقول طلاب حققوا طموحاتكم واجتهدوا واحرصوا، وفي طلب العلم ستنالون إن شاء الله طموحاتكم. السلام عليكم.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.